Meydadka dadka ee laga helay goob qashin qub ah oo ku taala Nairobi, oo cabsi iyo cadho ka dhalisay magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Gabadh yar oo baadi goob ugu jirtay walaasheed oo ka maqnayd, ayaa arrinteedu waxay isu beddeshay masiibo markii bacaha meydad gacanka samaysan laga helay goob qashin qub ah oo aan la isticmaalin oo ku taala xaafadda Makuru ee Nairobi. Tani waxay horseeday cadho iyo kacdoon shacab oo ka dhan ah dowladda Madaxweyne William Ruto. Goobtan qashin qubka ah waxaa laga helay meydad baco ku jira, taasoo kicisay dareenka shacabkii dhowaanahanba mudaharaadayey, iyadoo la xasuusto in dibadbaxyo ka dhacay bishii hore ay ku dhinteen in ka badan 40 qof. Kooxaha xuquuqda aadanaha waxay sheegeen in tobanaan dibadbaxayaal ah la afduubtay oo qaar badan oo ka mid ah weli la layahay. Dadka maqani waxa ay u badan yihiin haween, taasoo keentay shakiga ah in tani ay xidhiidh la leedahay dilalka jinsiga ku salaysan ama ammaan la'aanta guud ee ka jirta deegaanka. Dadweynihii ku sugnaa goobtu waxay dalbadeen in booliisku furfuraan bacaha meydadka goobta lagu arkay, hase yeeshee booliiska ayaa diiday, taas oo sababtay in xaaladdu isku beddeshay rabshado. Booliiska Kenya oo badanaa lagu eedeeyo dilal sharci darro ah ayaa wajahaya kalsooni darro baahsan oo ka jirta bulshada dhexdeeda. Udoodayaasha xuquuqda aadanaha waxay tilmaamayaan in askarta falalkan gacan ku dhiglanimada ah geysta aan badanaa la ciqaabin. Booliisku waxay ballanqaadeen inay baaritaan ku samayn doonaan meydadka, iyadoo kooxaha xuquuqda aadanaha loo oggolaan doono inay ka qayb qaataan baaritaanka meydadka, laakiin shaki iyo cadho baahsan baa weli jirta. Mid ka mid ah dadka deegaanka ayaa yidhi, "Waxaan u malaynayaa inay taagan tahay wakhtigii shaqo baarayaasha iyo khubarada farsamadu noo sheegi lahaayeen waxa dhacaya. In 13 mayd lagu helo muddo 24 saacadood gudaheed ma aha wax caadi ah oo qaran kasta ka dhaca." Xiisadda ayaa cirka isku sii shareertay markii booliisku isticmaaleen gaaska dadka ka ilmaysiiya si ay u kala eryaan dadkii cadhaysnaa ee dhagaxaanta tuuraayay. Shacabka ayaa ku dhawaaqayay, "Ruto waa inuu tagaa," iyadoo xanaaqa ugu weyn uu ka yimid meydadka oo laga helay meel u dhow saldhigga booliiska ee qubka ku yaala. Madaxweyne William Ruto oo ahaa madaxweyne ku xigeen muddo 9 sano ah ka hor intaanu noqon madaxweyne 2 sano ka hor ayaa ballan qaaday inuu soo afjari doono taariikhda dheer ee Kenya ee dadka la waayo iyo dilalka sharci darrada ah. Laakiin hadda bulshada xaafadda Makuru iyo dad badan oo Kenyan ah waxay sheegeen inay lumiyeen kalsoonidii uu madaxweynuhu ku lahaa. Dadka deegaanka ayaa ka baqay in booliisku meydadka qarqiyaan, taasoo keentay in ay la sii raacaan gaadhiga meydadka qaadaya ilaa iyo morgaha magaalada. U doodayaasha xuquuqda aadanaha waxay sheegeen in gebi ahaanba qubka biyo qoysay la baadhi doono si loo ogaado meydadka kale ee ku jira. Iyadoo bulshada ay la tacaalayso masiibadan foosha xun, baaqa cadaaladda iyo xisaabtanka ayaa weli sii xoogaysanaya. Mid ka mid ah dadka deegaanka ayaa yidhi, "Runtu waa inay soo baxdaa, kuwa falkaas foosha xun ku lug leh waa in la ciqaabaa oo maxkamad la soo taagaa, sharcigana waa in si buuxda loo marsiiyaa." In cadaalad la heli doono weli lama hubo, laakiin dadka deegaanka Makuru iyo dad badan oo Kenyan ah waxay muujiyeen dalab cad oo ku saabsan runta iyo xisaabtanka. Wixii warar ka soo kordha halkan kala soco, adiga oo nagu soo biiraya, mahadsanid.